Qisadan markaa arkay waxaa isoo jiitay ciwaankeeda oo ahaa naagtii ugu horeysay 70 sannadood, fiiriya, 70 sannadood kadib naagtii ugu horreysay Amerikaanada oo lagu xukmiyey maseba lagu fuliyey dilka, oo yani dowladda ay ku xukumtay, dabcan uu Trumpna u saxeexay. Soo balkaalayaan arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeenii aad iga barateen, Hodan Online. Daawad, haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furanta, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, frimahano saara like. Dadku waxay dhahaan, Hodanay, markaad dhahdi like fara badan saara, leenba xasuusna. War bal saara like, khayrkiina Allaha badiyo, allahuma aamin yaa rab. Wixii su-aal miseba ra'yi aad qabtid, qaybta commentiga igu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Snapchat, Instagramkaad shaashada uga jeediina anaa iskale, warba kusoo yaaca. Waryaa ilaa Instagramka hadda dadka 100,000 haysta, YouTube-ka boqolaal kunay gaareen, Snapchatka eber meel lagu kala yaaca. Warbal kaalaya kusoo jaba Instagramka, waa kaas inaadareyaal meesha waa ku ceeboobe. Kaalaya shab kusoo dho, isoo follow garay Snapchatkaygana, qofka raba inuu businesskayga la socdo iyo dailygayga, maalin walba waxaan active ka ahay Snapchatka, soo labadaba waa idinka kusoo yaaca. Dadkay dhahay productiga goormaa dalbana, waxaad dalban kartaan lockdownka markaan ka baxsa. Ogtiin lockdown ayaan ku jirna, hoteelaan joogaa, so idinkaas hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Landaranimo, Amerikaan joognaa, gobolka la yidhaahda Indiana ayay qisadaani ka dhacday. Qisadan bilaawgeedii waxay bildhacday 2004kii, markii taariikhdu ahayd bisha, waxay dhacday 2004-tii, 16-kii December ayay dhacday markay taariikhdu ahayd. Qisadani waxay ku socotaa naag atiriishadeenu, naag waaye. So naagta inaa idin bara waa naagta, sawirkeeda waa ujeedin. Naagtan magaceeda waxaa la yidhahdaa Liza. Magaceeda intaasaa lagu soo koobay. Reasonka magaca oo last nameka looga soo dari waayna gadaalaa ku ogaanaysa, lakiin magaceeda Liza la yidhahda. Liza waxay dhalatay 1964-tii. Liza wax walaal ah oo yacni hooye iyo aabo ay u dhaleen ma jirto, oo hooyadeed iyo aabeed ayada keliya ayay dhaleen. Sida weliba websiteyada qaar ay sheegayaan, yani aaba ma aysan leeyihin, aaba ma aysan leeyihin mees waa fahmaysa, dad waaweynaad tihiin. Liza marka waxaa soo korisay hooyadeed iyo aabaheed oo adeerkeeda, aaba ma la dhihi karo, adeerkeeda oo qabo hooyadeed. Waa ogtihiin, awl waxaan dhihi jiray ninka hooyadii qaba abti, laakiin hadda wixii ka dambeyso adeer waay. Idinka may berino. Thank you. No, okay, adeerkeed ayaa soo koriyay. Laakiin sida ay ayada sheeganayso, markii ooba aragtay dee dabcan la wareysanayay dhibkaan ay geysatay kadib, waxay tiri in horta waxbaan qasaay mystery. Okay, Liza saan idiin soo sheegay waxaa soo koriyay hooyadeed iyo adeerkeed oo hooyadeed qabo. Sida ay ayada sheeganayso, nolosha aan kusoo koray bay tiri ma aysan ahayn nolol wanaagsan. Ilmaha soo jeedaan, soo hal qolaa lagu wada xiran yahay, marka ii sabra insha Allah, haddana ilma waay maho. Okay, waxay kale sheegtay inuu adeerkeed oo yacni hooyadeed qaba uu waxyaabo oo anshaxumo ah oo ku isku dayi jir ku samayn jira maaya, isku dayi jiray inuu ku sameeyo waxyaabo anshaxumo ah. Waa fahmaysiin. Okay, maalin ayaa marka waxaa dhacday bay tiri, awal waa ka qarin jiray hooyadii oo yani hooyadii waa ka cabsan jiray inaan dhaho adeerkay mise ninkaaga aa rabo inuu waxyaaba anshaxuma igu sameeyo, iga celi camal inaan dhaho waa ka biqi jiray tiri. Laakiin maalin ayaan ku dhiiriday bay tiri inaan dhaho hooyaday, hooyo, ninkaaga waxyaabaha qaar ayuu igu try garaynaya ee iga celi. Hooyaday marka waxay tiri intay xanaaqday, waxay tiri maamadeeda yacni haddii korkeeda la saro dhiig tafiq kama uusan dhihinay tiri, naftaaba shalay maahane daraad ka dhacday. Maxay ka xanaaqday waayo maamada Hodane? Waxayba ka xanaaqday maamadu sidee yani gabadhani u dhahdaa yani ninkaaga mise de adeerkayga dabcan ayaa isku dayay inuu igu sameeyo waxyaabo oo anshaxume. Hooyaday marka waxay samaysay bay tiri intay qolkii gashay, qolka jiifka intay gashay ayaa marka waxay soo qaadatay bay tiri bastoolad uu lahaa adeerkay oo hooyadeeda qabo. Hooyada marka bastooladii inta soo qaadatay ayay madaxa iiga qabatay bay tiri, dambeeta waxaan camal haddaa ila soo hor istaagto idhahd yacni ninkaagaa waxaas igu sameyn rabay, madaxa kaashuuda yab maho.
Horta hooyooyin qaar waa jira, horta hooyadu waa wanaagsan yihiin dabcan, laakiin hooyo xunna waa jirtaa, taas ama isku diidanahay. Almuhim, hooyo xun se hooyo wanaagsan se u jirto, hooyo xunna way jirtaa. Inta wanaagsan Allah noo dhaafo, inta xunna Allah noo soo hadeeyo, allahuma aamiin yaa rab. Marka waxay tiri, maalinkii ay hooyaday bastoolada madaxa iiga qabatay kadib, ay tiri, waxaa bilaabday marka inaan baqo oon yacni isdhaho goormay hooyadaa inta qolka kuugu soo gasho ay madaxa kaa shuudi doontaa. Sida ay sheegayso, ninkii ugu horreeyey een iga soo horbaxa ayaa isku tuuray, bay tiri. Ma aanan fiirin maad jeceshahay, ma aanan fiirin asaga muu ku jecel yahay, yani waxaas dhan uma aanan fiirsanin, bay tiri. Ee yani guurso oo noloshan ka bax ayay iga ahayd, specially, bay tiri, maadaama aaba aanan lihiin. Yani waa fahmaysiin. Okay, gabadhani marka waxay guursatay ninkii ugu horreysay, waxay guursatay 1986-dii amaseba 86-kii markay taariikhdu ahayd ayay guursatay. Ninkay guursatay waxaa la dhihi jiray Martin. Martin marka sida la sheegayo waxay u dhashay afar caruur ah. Yani waxay dhali jirtay sanad walbo, kanay dhale, kanay qaaday, kanay dhale, kanay qaaday, kanay dhale. Yani gabdho waxaa jira, maasha Allah, Allah uu barakeeyey, yani 40-kay ka baxday, 2 bil 3 bilow jira, ilmihii kale hore uur ka qaaday, hore ka dhale, hore uur ka qaaday, hore ka dhale. Laakiin dabcan waa fiicanta awlaada in la badsado oo yani ma xumo, wax xun ma ahan, ma dhahooyo, laakiin hooyada caafimaadkeed waxa u wanaagsan waxaa waaye ilmaha inay at least 2 sano, 3 sano ay u dhexeeyaan si jidhkeedu rest oo u qaato. Almuhim, afar caruura markay u dhashay, ilmihii afaraad ayaa markaa Liza dhibaatooyin badan ayaa lasoo gudubtay, weliba markii ay dhalaysay, waayo jirkeedii wax rest mausan qaadin, miseba jirkeedu ma helin waqti oo yacni ooba aragtay, waqti ma helin jirkeedu. Marka taas waxaa keentay in ay dhalmadii ku adkaato oo xataa risk ay gashay, kooma ay ku gashay. Taas marka dhaqaatiirtu waxay usoo bandhigeen Liza in ay ilmogaleenka iska saarto si aysan ilmo dambeba aysan u qaadin. Liza marka qaladka ay gashaa waxay ahayd inay ninkeeda ayadoosan u sheegin ay appointment ay samaysato oo ay dhakhtarka keligeed tagto oo ay keligeed dhakhtarka ilmogaleenka iskaga soo saarto, ninkeeduna uuba u malaynayo weli tan iyo tii inay naagtiisu weli ay dhalayso. Waxay kala tegeen ninkeeda 1998-dii, dabcan markuu ogaaday in ay naagtiisu dhalaynin. Ilmihii ugu dambeysaa idin sheegay markay dhashay ahayd nine. Ilmihii ugu dambeeyay marka waxay dhashay 1990-kii bay ahayd, ayay iska saartay dabcan ilmihii ilmagaleenkii doo. Dabcan ilmagaleenka waa ilmaha lagu qaado sooma, way iska saartay. Ninkeedu ma uusan ogeyn. Markuu ogaaday dabcan wuu furay isla markiiba. Waxayna kala tegay ninkeedii hore Martin 1998-dii markay taariikhdu ahayd ayay kala tegeen. Okay, 2000-ba, 2000, yani markii 98-kii la furay, 2000-kiiba nin ayay baratay, ninkii iska guursatay. Ilmaheedana ninkeedii ayaa ka reebtay oo Martin la dhahayo, yiri ilmahayga aniga ayaa haysanaya. Specially ayada yacni qof ma aysan ahayn ayada shaqaysato oo waxay ahayd qof day dowladda ku tiirsan ayay ahayd. Marka ninkeed wuxuu ku yidhi anaana guriga iska lahaa, guriga ninkeeda hore Martin asaa iska lahaa bay ahayd, de ahaana wuu ka weynaa. Marka wuxuu ku yidhi nabadaada igagal, ilmahaygaan haysan. Nagti marka maadaama ilmana aysan haynin, way usii fududaatay inay nin kale guursato. 2000-kii ayay nin kale guursatay. Okay, ninkeedana waxaa la odhanaysa la sheegayo John. Johnkaas marka mar walba waxay u sheegi jirtay been. Been maxay waa hodanay? Johnkan marka ma uusan soo marin maskiinku guur hore oo yani ayadaa aftax u ahayd, aftax albaab maqli jirtay, aftaxay u ahayd. Haba u ahaato maba xumabadeeda oo yani wax ma ka dhinaadeen naagta ay ilma dhashay, xataa still wax isbedelaya ma lahan weyne. Almuhim, ma ninkan John marka aftax ayay u ahayd, mar walba wuxuu jeclaa inuu ilmo dhalo dabcan oo de ay ilmo u dhasho oo familigu weynaado. Naagtaana waxay is ogtahay inaysan ilmo dhalaynin. Hodan iyo John ma ogeyn miya inay naagtan ilmo dhalaynin? Maya, ma aysan ogeyn, uma aysan sheegin in ilmo galeenka ay iska saartay. Yacni ninka been ayay kusoo xirangelisay. Fosey maama saasay dhaha markay aragto. Almuhim, ilaa awlaadaa noo xifdi, intaysan Allah si, allahuma aamin yaa rab. Kadib ninkan marka John uma aysan sheegin inaysan gabadhani Aysan ilmo dhalaynin oo ay ilmogaleenka iska saartay uma sheegin. Taasaa marka keentay inay mar walba been u sheegtay, tiraahdo oo xaamilaanahay. Labadoo bilood markuu farxad boodboodona, bisha saddexaad bay ku tiraahdo ilmihii waa oo iga soo dilmay. Laakiin yani Hodan isuu ninka u dareemi waayo. Naagtan horta waxaa layidhi naag habeenka, maya, naag maaha, qof habeenkaa weyn baa layidhi, habeen baa iskaa weyn. Naagta ninka game ay la dheelaysay, maadaama ilmo ilmiyo, sorry, maadaama ilmo ilmana uusan khibrad u lahayn, hadda ka horna ilmo uusan soo dhalin, waxay ku dhihi jirtay dhakhtarka ha ila tegin. Yacni dhakhtarka waxaa waaya ultrasoundka ilmaha lasoo fiirinayo, hooyada iyo ilmaha xaaladooda. Mar walba waxay dhihi jirtay dhakhtarka aniga ayaa keligay tagaaya, comfortable maku ii markaa adiga i raacdid, so aniga keligeeya iska tagaayo, iguma kalsoonid miya? So asaga sheega maxkamadda ka sheegayo waaya, ma igu kalsoonid miya? May, waa kugu kalsoon uu lasoo boodaa, moogtahay. Okay, haddaa igu kalsoontahay iska joogno xaaji. Okay xaaji, waa jooga, ordoos dhakhtarkaaga tag. Saas marka waxay ku dhihi jirtay badanaa waa iga soo dilmay. Marmare waxay dhihi jirtay oo jaranjarada guriga ayaa kasoo dhacay. Marmar waxay leedahay hal maalin uu dhihi jiray, su asaga sheegayo dabcan, intay guriga nadiifiso wuxuu dhihi jiray bay tiri, waxay dhihi jirtay buu yiri, yacni nadiifintii guriga nadiifinaya dhabarka xanuuna wax badan dhiigaa iga imaada oo dee dabcan ilmihii saas ayaan kuliis garaynay. Ilmihii ugu dambeeyey waxay igu tiri buu yiri, waxaan ilmihii ugu dambeeyey waxa uu gaaray buu yiri ilaa iyo 3 bil. Kuwa kale 3 bil ba lelama sugi jirin. Markaas dhakhtarka appointmentka ayada keligeed ayaa tegi jirtay. Maalin ayaa iyadoo socotay ii timidoo dee dabcan waxyar tissue haysato, sanku yaro gaduuto, iska dhigaysa naag soo oyday. Marka maxaa dhacay aan ku yidhi, waxay igu tiri buu yiri dhakhtarkii wuxuu ogaaday ilmaheena in uu dhintay oo caloosheeda ku dhintay. Operation aan soo sameeyey, ilmihii waa la iiga soo saaray. Fiiriya, yani beentu intay maxay dhahay, aniga kan dabaal mu ahaba suu yani u fahmi waaye. Wuxuu igu tiri buu yiri ilmihii 3da bilood ahaa ee caloosheeda ku jira lala soo baxay waxaan u bixiyey charity ahaan. Yacni charity waxaa waaye dadaan fahmaynaa jir kalaalnoqda tabarucaad, ma fahanteen? Tabarucaad talo af Soomaali xale deeqsi inay taha u maleeya. War bal horta soo sheega, tabarucaad deeqsi soomaa? Because tabarucaad waxaa waaye deeq, deeqsi, yes, waa isku mid leh. Bal haddaan wax qaldayna commentiga iu soo qoraa kilmaada riyaalo. Okay, waxaan u bixiyey bay tiri deeqsi, charity ahaan ayaan u bixiyo, dhakhtarka hospitalka ayaan siiyey bay tiri ilmaha si ay ugu sameeyaan research. Been weyn waay tan maho geed loogu soo gabay. Okay, ninkii marka saas ayuu ku tiri, way aaminsiisay tookadan, way laqsiisay. Haye, naagtii marka maalin maalmaha kamid ah, weliba taariikhdu markay ahayd 2004kii bishii November 9keedii, ayaa internetka waxay ka baratay naag magaceeda la yidhaahdo Bobby Job. Bobby Job sawirkeeda waa ujeedeen. Naagtan Bobby Job marka aan idin baro, Bobby Job waxa waaye ayadana naag Amerikaanad ah oo dalkaas deganeed oo naag la qaba aheyd oo nin ayay lahayd oo yacni reeray lahayd. Bobby Job marka waxay ahayd gabar xaamilo ah, saan isku fahnaaniya idinka. Gabadhan marka xaamilo ayay ahayd. Ninkeeda iyo ayada ayaa waxay lahaayeen shirkad. Shirkadani maxay tahay, Hodani? Shirkaddu waxay tahay shirkadda lagu gado eydaha, eeyaha, kilaabaha, eyda. Shirkadda eyda gata ayay ahaayeen. Yani eyday soo gadanayaan, ayagana way soo gataan, way nadiifinayaan, insurance, life insurance usuubinayaan. Dabcan waa ogtihiin eeyaha dhulkan waa qaali waaye. Way sii gadaayan si ayagana wax uga helaan. Shirkadan marka internetka berigaas cusbaabay ee 2006, 2004kii website ayay kusoo bandhigi jireen, Outbook miamse Outlook, wax saasaa ku qornaa. Almuhim, naagtani marka Liza ayadana eeyaha ayay jecleed. Websiteka markay aragtay chatting ayuu leeyahay, aragtay chattingkii ilan markaas waxaa onlineka ku jirtay Bobby, gabadhan oo dee ninka uu qabo, shirkadda ninkeeda isla leeyihiin. Markii la wada chatting gareeyay waxay ku tiri de eyga noocaana rabaa, noocaas shaashada uga jeedaan specially ayaa u baahanay. Qiimihiyaa laga wada hadlay. Kadib waxaa lais wareysay de adi intee degan tahay, inta anina inta ayaa deganay. Naagta marka gabadhan maskiinta ah waxay deganeed magaalo u jirta gobolka Indiana 200 oo kilomitr, saas le lagu soo koobo, maadaama still gabadheedu ay nooshahay. Bobby ayaa yacni waxyaabaha qaar waa la cover gareeyay, saas oo la socda gadaala ka ogaan doonta waxyaabaha special la cover gareeyay. Almuhim, waa la wareys, way iswareysteen muddo intee la eg. Ani yani asxaabay hal mid qofa internet ka barateen, walaalayaalow hala sheekeysanina, zamanku waa halaabay mis dhahdeen. Okay, kasoo gudub intaas, yaa hadalka idinku dheeraynin.
Internetka ka wada hadlayeen. Markay ku tiri eyga noocaanaan rabaa, miyaha? Okay, inteen ka heli kara? Markaas ku tiri you have to inaa magaaladeena timaadid oo yacni eygaaga qaadatid, lacagtana by waxaad ku dhiibi kartaa cash internet. Waxay ku heshiiyeen in ay Liza inta baxda Bobby shirkadooda tagto oo ay saas ku soo qaadato eyga, ayadana lacagta ay bixiso. Maalinkii marka Liza soo baxaysa ayaa waxay ku tiri late ma 200 kilomitr inta ma ku taala, yani safar dhan waay moogta, saacado loo soconayo. Ileen Liza ayadoo wax kale iyo qorsho kale ayayba wadatay, sababtoo ah gabadhan Bobby ayaa maalin waxay ku tiri ahayd badanaa aniga yani ma jooga shirkadda oo ninkayga ayaa shirkadda jooga, waayo aniga xaamilaan ahay 8 bilood. Miya? Okay, oh my God, anigana waxaan ahay xaamilo oo 8 bilood ayaan ahay. Naagtan saaxiibtan Lizana waa ogtiin, beenta waa lagu qubaystaa, waa ogtihiin. Okay, miya? Marka sheekadii halkii ka bilaabatay, waxay ku tiri okay, ani experience hore ma ulihi. Liza waxay tiri runtii shaqeedan ilmihii shanaad waaye ayaan ku yidhi bay tiri, ilmihii shanaad ayaan xaamilahay. Okay, see waaye, maxay adugu waa ogtahay dumar markaa iselo waxleen ka hadal ama war ma weyno. Sidii laysku wareysanaya ku tiri Bobby ayaa dhahaysa marka okay, haddayba saas tahay, markaad timaadid eyga waa soo qaada, gurigaygan keenay tiri, iyo waraaqadaha oo dee dabcan aan ku igaga gadanaysid, adin lacagta soo qaad, gurigayga imaw, eygaaga kaale gurigayga ka qaado. Maadaama markay magaaladeeda kasoo baxday ilaa magaalada gabadhan ay kusoo aado waqti leeda ayay noqonaysaa. Liza way timid, waa lasoo dhaweeyey. Dabcan markay gurigii gashay, ilaa naagtan waxayba boorsadeeda ku wadataa halkay lacag ka wadan lahayd, waxay wadataa xerig iyo mindi, wanaa qorsho wadato sooma. Okay, waan fariistay tiri Liza, ayadaa afkeeda ka sheegaysa intaan dambe. Waan fariistay tiri, salootada ay soo fadhiisay. Dabcan waxay tiri tea aan kuu keena mise shaaxaan kuu keena. Markay soo laabatay ay soo fadhiisataybo, xarigii ayaan qoorta kaga qabtay tiri, waan ceejiyey ilaa ay ka suuxdo. Marka muxaqiqiinta qaar waxay is yidhaahdeen amayba gabadhu seexanin oo ay suuxin oo ay dhimatay, because mudda ayaan xeriga ku hay tiri. Markay gabadhu isa sii daysay, yacni oo dee dabcan xarbigii ay joojisay, aan arkay ayaaba caloosheeda normal sida rootigoo kale loo aragtay maho sliceko kale ayaan u qashay, yani caloosheedii aan kala furay tiri, ilmihii aan kala soo baxay, waan kala jar xabli wariidka oo hooyadii ilmaha isku xiraaya ayaan kala jiray. Naagta waa naag ilmo soo dhashay. Ilmihii ayay dhiiggii ka tirtiratay, mara meesha taalay kaga tirtiratay, ilmihii mara kusoo duubatay. Yani normal qof wax galay maba ahanbo. Meeshii gacmaheedii dabcan finger printiga ayay ka tirtiratay, ilmihii ay soo qaadatay, hindhisa ay hayso, soo qalad ha ii fahmino. Ilmihii gaariga ay baby sitteraaba lasii wataybo, because ninkeeda waxay ku lahayd intaas naagtani uur baan leeyahay oo hadda leenba 4 bilood aan galaya. An waxaan yidhi ninkan qabo ayaaba asba koo kale ahaa oo yacni caaq ahaan dhihi kara, sababtoo ah naa ku tiri 4 biloodaan ahay, yaa idinkaga hordhicin. Ilmihii baby sitterka ku ridatay, way baxday, waxay qabatay straight away inta ilaa iyo magaaladeedii ayay kusoo shubtay. Ninkeedii wacday intay jidka kusii jirtay, waxay ku tiri oh congratulation, haye khayr sheeg xaajiyo, xaaji waa soo dhalay, ilmaana inoo wadaa ee guriga sii diyaari. Yani inuu ku yidhaha stop, maxaa waa ilmaha kaadi hadda leeba 4 bilood gasho mise 4 bil kuu dhamaatee ilmaha dhashay maxay? Markii la weydiy maxkamadda lagu yidhi yani adi see kaa noqotay, wuxuu yidhi ani ilma jecel ahaa, ilmaha iska jeclaa. Markay saas igu tiri farxadaan bis celin waayu yidhi. Hooyadii familigiiba la wacay oo naagtii gurigii la wada sugaayo eeba soo dalaq soo tiri caawo kale. Waayo markii guriga gabadha ay kusoo aadaneyd waxay ahayd around 5, 11-kii habeenimo amase 5 saac habeen, saa u fahantidbo ayay kusoo aadanadeed. Gabadha caloosha inta kala baxaysay 6 saac ay ku gaartay. Fajirkii ayay marka gurigeeda ay ku aadaneyd gabadhan Liza oo ilmaha xaday de dabcan calooshii kala soo baxday. Almuhim gurigeedii tagtay, ilmihii ninkii farxad buu kuleeyay, saanba ugu farxay you can't imagine. Uu maxkamada ka dhahaa kaasabaana calooshii horiyey bala ku dhibsatay 4 bilood naag eh haaway kaaga dhaadhicin kartaa ilman kuu dhale waa ku kane qaado ilmaha. Almuhim naagtii marka dabcan see loo ogaaday waa maskiintii meeshii eedoo caloosheedu furantahay laga soo tegay. Ninkeedii ayaa wuxuu ka yimaaday shaqada, dabcan uu kusoo daahaa mararka qaar sa la sheegaayo. Markuu yimaadayna wuxuu arkay naag caloosha u banaantay. Ambulanceka markuu wacay wuxuu yidhi naagteeda calooshiyaa qaraxday, because qof caloosheeda furantahay meesha dhan wada dhiig eh naf baxday. Almuhim dabcan kaameradii ayaa isla markiiba la baaray, waxaa la ogaaday kaartadii gaariga waxa dhan isla markiiba waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabanaya ilmahayba dhabta ku haysay, caana siisanayso, guriga waxaaba ku dhadhegsanbo waxyaabaha lagu dhadhijiyay markay dumarku dhaldhalaan. Almuhim naagta isla markiiba waa la maxkamadeeyey.
Waxaa la maxkamaday 24-kii December 2004-kii. Isla markiibana waxaa lagu xukmiyey ahayd dil, in la dilo. Laakiin mar waliba oo dilkeedu soo dhawaada waxay qaadanaysa rafcaan. Maray dhahdo waa xanuunsanahay oo waa waalanahay, maray dhahdo depressiona qaba, kolba waxbay ado cudur ayay qaadanaysa. Inkastoo labadeedii rag oo kan dambe ilmahan ku dhalay la dhahay iyo kii labaadba ay ku markhaati fureen, ay yidhahdeen naagtan maba fiyoobe, hala dil haddii la dilaayo. Ilmihii lala orday Hodanay caloosha hooyada lagala baxay muxuu noqday? Ilmihii wuxuu noqday gabar, magaceedan waxaa loo bixiyay Victoria. Victoria sawirkeeda waad u jeedeen. Almuhim, naagtii Liisa ee dilka lagu xukmiyey goormaa la dilay? Waaye intaas oo sano, 2004 ilaa iyo 2020, 2004-tii ilaa 2020-ka waxay qaadanaysay sanad walba rafcaan. 16 sano ayaa waxay qaadanaysaa rafcaan ay sii noolay. Laakiin 2020-ka bishii July ayaa la ogolaaday oo madaxweynuhu saxiixay miyaa waxsaas, adigu qof mas-uul ah ayaa saxiixay. Sidii ayaa lagu dilay July 2020. See loo dilay? Ma la deldelin ee waxaa lagu dilay cirbad. Bal qisadan, asxaabe, maxaa idinkaga baxay? Ani qofka calooshu ii huray waxaa weeyaan ninka lagu yiri miskiinka ilmaan ku wadaa iska aaminsana iska ya. Gabadha yareed ee Victoria ee hooyadeed caloosha lagala soo baxay, ee markii gabadhan la dilayo hooyadeed dishay, caloosha hooyadeed kala soo baxday, dabcan way joogto, xaadir ayay ahayd, waxayna jirtay 16 jir ayay ahayd. Dabcan sawiradeeda lama soo bandhigin sababtoo ah hadda de gabar weyn waayo soomaa, mustaqbalkeeda ma u fiicnaan lahay. Almihii wixii qisadan kaaga soo baxay bal commentiga igula wadaa koryoosoo ku maasanta waqtigaaga qaaliga. Wixii su-aal misre ayaa qabtay commentiga iigu reeb. Anoo walaashin Hodan intaan ka kulmay waxaa idinkaga tegaya fi amaan.